الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Darsigana waxaa ka bilaabanayaa suuratu Talaaq. Suuratu Talaaq waa suura madaniya, waa qur-aankii madaniga ahaa. Suuraddan waxay ka hadlaysaa axkaam badan oo axkaamta qoyska ah, oo talaaqa iyo ciddada iyo nafaqada iyo waxa lamidka ah. Allah marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiganow, idaa waqtigii طallaqtum aada furtaan annisaaa dumarka, fatalliquuhunna ku fura, liciddatihinna ciddadooda, wa axsuu kooba, alciddata ciddada kooba, wattaquu llaha alla ka baqa, rabbakum rabbigiin ah, laa tukhrijuuhunna dumarkii ha ka saarina, min buyuutihinna guryahooda, walaa yakhrujna yaysan iyaguna bixin, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahaane, bifaaxishatin mid foolxun, mubayinatin oo cad. Wa tilka midaasi xuduudullaahi xuduudi allow, waman yatacadda qofkii tallaaba xuduud Allahi xuduudda alleh, faqad dalama nafsahu naftiisa ayuu dulmiyey. Laa tadrii ma ogid, lacala allaha in alleh yuxdisu uu soo darinayo bacda dalika intaa ka gadaal amran arrin. Allah subxaana wa tacaala suuraddan waxaa la sabab nuzuul bay lahayd. Saxaabiga Cabdullahi ibni Cumar, ibni Cumar ibn Khataab weeye. Saxaabigaasi ayaan wuxuu furay xaaskiisii buu furay iyadoo markaasina caado qabta. Markaasaa saxaabiga Cumar radia allahu canhu baa wuxuu weydiinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrinkiibuu u sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Cumarow, far oo ha soo celiyo oo ha haysto intay ka tahaaro qaadanayso oo haddana xayd kaga dhacayo, kadibna hadduu rabana ha haysto, hadduu rabana ha sii daayo, laakiin marka uu sii daynayo isagoon la kulmin oon taabanin waa inay noqotaa. Middaabaa waxay tahay buu nebigu dhahay ciddadii waa Alla faray subxaanahu wa tacaala in dumarka lagu furo. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Saa daraaddeed marka dumarka markii la furayo iyo waxaa la yidhaha talaaqa ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Talaaq mid la yidhaha bidci oo talaaq bidci ah oo aan bannaanayn, iyo talaaq sunni ah oo bannaan. Xukunka marka dalaaqa si guud marka looga hadlayo, dalaaqu waa makruuh, waa karaahiyo, oo inay keento xaajo iyo baahi maahaane dalaaqa inuu dhaco waxaa weeyaan sharcigu waxaa weeyaan karaahiye ayuu ka dhigay oo arrin fiican maa. Haddii laga maarmi waayo ayaa islaamku wuxuu u sameeyey marka qaab uu u dhaco. Kii marka khilaafa qaabkuu islaamku ugu talagalay inuu u dhacana, kaa khilaafay bidci baa la dhahaya. Midkii waafaqa habkii islaamku u jideeyeyna waxaa la dhahayaa sunni baa la dhahaya. Dalaaqa marka bidciga ah waxaa la yidhahdaa waa dalaaqa dhaca markay gabadhu ay tahay gabarh xayd ama caado qabta ama nifaas qabta. Gabadha xilliga caadada ay qabto furiinka dhacaya waxaa loo yaqaanaa waa furiin bidci ah, midkii sharcigu ogolaa ma aha. Waxaa kaloo la mid ah hadday gabadhu daahir bay tahay, waa gabarh daahir ah, laakiin ninkeedu wuu la kulmay, xaas buu ka dhigtay, isagooysan weli kala caddaanin inay uur leedahay iyo in kale, furiinka noocaas dhacayana isagana waxaa la yidhahdaa isagana waa bidci. Labadaa xilliba dalaaqa dhaca waa dalaaqa bidciya, waana midka haddaynu soo maraynay saxaabiga Cumar radia allahu canhu uu sameeyey. Laakiin talaaqu wuu dhacaya isagoo bidci ah oo aan loogu talagelin qaabkaa inuu u dhaco, haddana haddii la sameeyo wuu dhacaya oo talaaqii gabadhu way furmaysaa. Talaaqa sunniga ah ee islaamku jideeyey haddii furiinka laga maarmi waayo in qaabkaa loo furo dumarka waxaa weeyaan in gabadha la furo iyadoo tahaaro qabta, tahaaradaasna aan lagula kulmin, ousan ninkeedu la kulmin.
Maxaa yeelay haddii la furo, tahaaraqaadka ay ku sugan tahay bay uga bilaabanaysaa ciddadu. Saa daraaddeed marka arrinkaasa wuxuu yahay marka talaaqa sunniga ah. Kaa marka sunnigaa si loo waafajiyo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ummadda waxa uu farayaa markii dumarka la furayo in lagu furo ciddadooda. Ciddadooda maxaa laga wadaa? Markii ciddada ay tirsan lahaayeen oo ciddadooda soo qaabili lahaayeen, taasaa laga rabaa in xilligaasi ee lagu beego. Talaaqa marka bidciga waxaan dhahnay wuu dhacayaa, laakiin shay mataqaanaa sharcigu ogol yahay oo bannaan ma ah. Yaa ayuha nabiyu, nebiganow, idaa waktigii طallaqtum aada furaysaan annisaaa dumarka, manaa dumarka markaad rabtaan inaad furtaan, fatalliquuhunna ku fura liciddatihinna, ciddadooda soo qaabilideeda, markay ciddadooda soo qaabilayaan, taasoo ah markay dahaaro qabto oon lala kulmin. Wa axsuu kooba oo xifdiya alciddata, ciddadana kooba. Ciddadaasi markay bilaabatay ilaa markay ka dhammaanayso waa in la tiriyaa si loo ogaado gabadha ciddada inay ka dhammaatay iyo in kale. Wattaqu llaha, alla ka baqa, rabbakum rabbigiina, Ilaahay adeeca, wuxuu idin faraya la imaada, wuxuu idinka reebayna ka dheeraada. Laa tukhrijuuhunna, dumarkii ha ka saarina, min buyuutihinna, guryahooda. Gabadha gurigii lagu furay waa inay joogtaa oo aan gurigaa laga saarin intay ciddadu ka dhammaanayso. Walaa yakhrujna, yaysanna bixin dumarkii, iyaduna yaysan bixin intay ciddadu ka dhammaanayso. Innagu badan hadda waxaan samaynaa dumarka Soomaaliyeed, mar alla markii la furo, naag la furay fadhi uma yaallay kuleey, marka guriga horey uga baxaysaaba, way tegaysaa isla markiiba. Laakiin sharcigu ma ogola. Waxay gabadha haddii la furay gurigii lagu furay waa inay joogtaa, laakiin ninku meel kaleu aadi karaa, gabadhu laakiin gurigeeda waa inay joogtaa, si haddii labadaas qofi ay berri isu soo laabanayaan ayse culays badan iyo dhibaato badan iyo u marin. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin, faaxisho, waa zina wey, zinadaasoo mubayinatin la caddeeyey, oo markaasi maxay u baxaysaa? Dee xuduuddii baa laga fulinaya markaa. Wa tilka, middaa lasoo sheegay oo dumarka ciddadooda in lagu furo inaysan bixin, waxaa weeyaan xuduudullahi, xuduuddii allow. Waman yatacadda, qofkii tallaaba, xuduud Allahi, xuduudda Alle, faqad dalama, waxa uu dulmiyey, nafsahu, naftiisii, naftiisii meel uga dhacay oo cadaabkii Ilaahay buu u bandhigaya. Laa tadri, ma ogid qofkow, lacala Allaha, in Alle, yuxdisu, uu soo darinayo, bacda dalika, intaa ka gadaal, amran, arrin. Waxaa laga yaabaa marka lagu leeyahay gabdhaha ciddadooda ha lagu furo, qaabkii loogu talagalina ha loo furo, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu arrin kala keeno oo labadii qof markay isku dhaceen oo furiinkii dhacay in dib ay isku soo laabtaan oo ay fahmaan inay khalad galeen. Laakiin dadka qaar hadda maxay sameeyaan? Gabadha markii waa la furay, waxay dhahaysaa: "Ani hal xaba ha igu furin, saddexda ii dhamaystir, hadda saddexda ii dhamaystir." Isagiina wuxuu dhahayaa: "Bas wey, saddexdiiba waa kuu dhamaystiray." Hadha waa marka meelaha la wareegaya, bal qiil hala raadiyo. Maxaa qiil adaa ku ciyaaray? Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Waxaa weeyaan haddii gabadha sidii sharcigu ogolaa hal dalqad lagu furo, hal dalqad in lagu furo iyo in saddex lagu furo, gabadhu way furmaysaa mar kastaba. Haddii marka hal dalqad lagu furay, waxaa imaan kara wadahadal. Hadday heshiiyaan oo khaladkii dhacay ay xalliyaan, way si soo laaban kareen. Haddaa laakiin saddexdiiba israacisay, hadda meel loo soo laabto ma laha. Talaaqa marka saddexdaana sida waxaa weeyaan ay culammadu u badan yihiin wuu israacaya, wuuna dhici karaa. Somaaliadda waxaad maqlaysaa qof talaaqi isagoo og inay gabadhu haddii la furo israacayso saddexduba, yuu hadhow intuu intii sameeyo, isagoo hadda ogaa markii hore inay israacayso yaa, laakiin markuu ka dhaco hadhow meelaha wareegaya, markaasuu ku dhahaya: "Bal gabadhii saddex baan ku furay, saddexdu ma israacaysaa? Qiil ma leeyahay?" Waxaasuu raadinaya. Isagaa ogaa markii horeba inaysan qiil lahayn, way saddexdiiba iska raaci karaan. Faidaa balagna, markay gaaraan. Marka waa masale khilaafiya, culamadu isku khilaafaan, laakiin sida loo badan yahay oo madaahibtu u badan yihiin waxaa weeyaan waa si inay israacayso. Faidaa balagna, hadday gaaraan dumarkii, ajalahunna, xilligoodii, haddii xilligoodii usoo dhowaado, macnaa ciddadii baa kasii dhammaan rabta gabadhii, fa amsikuuhunna, dumarkii haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si wanaaga, si wanaaga ku soo cesho. Gabadhii haddaad dhaqanaysid soo cesho. Aw faariquuhunna, ka faaruqa, bimacruufin, si wanaaga. Haddii kalena si wanaaga ku kala taga oo waxba ha soo celinin oo ciddadu ha ka dhammaato. Waxaa la diidayaa in dadka qaar baa dumarka waxay ku sameeyaan, gabadhii hal dalqad buu ku furay, markay ciddadii ka dhammaan rabto budhahay waa soo ceshaday gabadhii. Marka way soo laabanaysaa, ciddadii way soo laabanaysaa. Shardi maahan inay aqbasho iyadu. Hadhow haddana waa loo imaanaya, wuu furayaa haddana.
Haddana muddo kale 3 bilood iyo wax lamida u sugayaa, markay dhammaan rabto haddana soo celinaya. Taa marka lama ogola, sharcigu xaaraan buu ka dhigay, shay bannaanna ma. Aw faariquuhunna, ka faaruqa dumarkii, bimacruufin, si wanaaga. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mida. Markii gabadha la furayana in markhaati loo sameeyo, marka la soo ceshanayana in markhaati loo sameeyo. Markhaatigaasi marka waa sunne, markhaati sunnaa weeye. Waxaa weeyaan haddii uusan qofku xaaskiisa labadooda keliya iyagoo ah hadduu furo, iyo xataa isagoo keligiisa hadduu furo, u dhaho xaaskayga hebleed waan furay hadduu dhaho, way furmaysaa. Soo ceshadkana isagoo keliga uu soo ceshan karaa, laakiin si waxaa la murankii waxaaba u dhammaadaan ayaa waxaa sunno ah in markii la furayana markhaati loo sameeyo, marka la soo ceshanayana markhaati loo sameeyo. Culamada qayb baa waajib ka dhigaysa, laakiin sunnaha ayaa loo badanya. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatiga. Markhaatigana waxaad u ogtaan lilaahi, alla daraaddeed. Markaad markhaati furaysid, markhaatiga qofkan ha fiirinina, Ilaahay daraaddii fiiri. Daalikum, kiina lasoo sheegay oo axkaamta ah baa yuucadu bihi, waxaa lagu waanin, man kaana, qofkii ahaada, yu'minu, mid rumaysan, billaahi, alle, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waman yattaqi allaha, qofkii alle ka baqa, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa qofkaasi, makhrajan, makaanu bixitaan, meel dhib kastoo hayso uga baxo ayuu alla siinaya. Wayarsuqhu, alla wuxuu ku arsaaqayaa, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusan filaynin. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allahi, alle korkiisa, fa huwa, alle, xasbuhu, kaafigiisa, isagaa ku filan, arrimihiisoo dhan u qabanaya. In Allaha, alle, baaliqu amrihi, arrinkiisa mid gaaraya wey oo fulinaya oo xukumaya. Ilaahay wuxuu doono way soconayaan, wax hor istaagi karana male. Qad jacala Allahu, alla waxaa uu yeelay, likulli shayin, shay kasta wuxuu u yeelay, qadaran, qadar buu u yeelay. Shay kasta jaangooyn buu alla u sameeyey subxaana wa tacaala, iyo waqti iyo qadar. Haddii laga hadlo talaaqii iyo ciddadii, qadar bay leedahay iyo xilli bay leedahay. Aayaddan dambe, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu, waxaa la wariyaa qiso ku aadan oo sabab nuzuulkan. Waxaa la yidhi saxaabi saxaabada ka mid ah la ohan jiray Cawf ibnu Malik yaa waxaa la yidhi waxay gaaladu qafaasheen wiil uu dhalay. Riwaayaadka qaar Maalik bay ku sheegaan, qaarna Saalim bay ku sheegaan. Marka wiilkaas ayaa laga qafaashay. Wiilkii markii qafaalashadii uu ku maqnaa, daa'imanna dadka gaalada qofkay qafaashaan waa laga samraaba oo ay dilayaan iyagu, waxaa weye wax qaanuun iyo wax sharci ay dhowrayaan mala. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaas rasuulka Ilaahayow, wiilkaygii cadowgii baa qafaashay, arrinkaasi maxaad iga leedahay? Nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq oo iska sabir, Ilaahay ka baq oo sabir. Maxaa yidhi sabirka qofka hadduu sabr ajir buu helaya. Weliba waxaad badisaa buu ku yidhi min qawli laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeeladii awood nooma sugnaanin Ilaahay tiisa maahan, ereygaa ku celceliya. Xale gurigiisii buu ku laabtay, xaaskiisii buu u tegey oo aad iyadana u walwalsan, arrinkiibuu u sheegay. Labadoodu waxay bilaabeen markay kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, kelmadda inay ku celceliyaan. Muddo badan bay wadeen. Habeenkii yaa waxaa dhacday xilli dambe dadkii kala seexdeen, laakiin labadan iyagu ma seexanayaan, ile walwal baa u yaalle, baa wiilkiibaaba gurigii soo gargaraacay. Gurigiibuu soo garaacay isagoo soconaya. Riwaayaadka qaar waxay leeyiin geel buu waday, geel aad u tiro badan buu waday. Riwaayaadka qaarna waxay leeyiin maya, ari badan buu waday. Inuu marka labadaba isla wadin waa suurtagal. Marka labada riwaayaba way jiraan. Ari marka aad u tiro badan bay qayb ku sheegaan oo kumanaan bay qargaarsiiyaan, iyo geel sidoo kale aad u badnaa. Ayuu albaabkii soo gargaraacay isagoo xoolihiina wada. Odaygii waa uu soo kacay, wiilkiibuu arkay, aad buu u farxay. Nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku arrinku u sheegay. Marka wiilku wuxuu ku yidhi, aabba, maxaa kugu dhacay? See wax u dhaceen? Soo tii nimankii kula tageen? Wuxuu intay ixireen baan silsiladihii xilli dambe intay iska gam'een baa waxaan dareemay buu yidhi bahashii oo iga dabcaysaba, bahashii igu xirnayd oo si u dabacday baan dareemay. Dabicii markaan dareemay, saa gacmihii baan bixbixiyey, saa gacmihii baan la soo baxay. Gacmihii markaan la soo baxay, iyaguna way iska jijiifaanba, way seexdeen kulligood. Tartiib baa marka xoolihii meesha u joogayna waan soo kaxaystay. Sidii baa marka wax iga daba yimaadana maana arkin. Sidii baa marka xoolihiina waa kuwaana, anigana waa ikanaa. Marka arrinkaas ayay aayaddani ka hadlaysaayo, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii alla ka baqa, Ilaahay wuxuu siinayaa meel uu dhibaatooyinka oo dhan uga baxo, wuxuuna markaa ka arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filaynin, meel uusan filaynin, sida xoolahaas hore. Nabigu uu tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, xoolaha ma cuni karaa? Markaasuu yidhi, haa, waad cuni kartaa, Kadibna aayaddan ayuu nebigu u akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wallaa-i dumarka ya-isna ka quustay min almaxiidi xaydka, wallaa-i kuwa oo ya-isna ka quustay min almaxiidi xaydka oo min nisaa'ikum dumarkiina ah, in irtabtum haddii aad shakidaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin, 3 bilood wey. Wallaa-i kuwa, wallaa-i iyo kuwa lam yaxidna aan xaydin, wa wulaatulaxmaali kuwa uurka uu saaxiibka ah, ajalahunna xilligoodu an yadacna inay dejiyaan wey xamlahunna uurkooda. Waman yattaqi allaha qofkii alla ka baqa, yajcal lahu alla wuxuu u yeelayaa min amrihi arrinkiisa yusran, fudayd buu uga yeelayaa. Daalika arrinkaa lasoo sheegay amrullaahi amarkii alla weye iyo xukunkii alle, anzalahu alla wuu soo dejiyey ilaykum xaggiina. Waman yattaqi allaha qofkii alla ka baqa, yukafir canhu wuxuu alla ka asturayaa sayi'aatihi xumaantiisa, wa yucdim lahu alla wuxuu u weyneyn ajran abaalka ayuu alla u weyneyn. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala wallaahi yaisna min almaxiid. Halka marka waxaa laga bilaabayaa dumarka ciddadoodu maxay noqonaysaa. Dumarka si guud horta waxaa loo qaybiyaa dumar laga dhintay iyo dumar la furay. Kuwa marka laga dhintay way fududiin iyaga. Kuwa laga dhintay laba bisaa loo kala qaybiyaaba. Mid inay uur leedahay, hadday gabadha laga dhintay uur leedahay, ciddadeedu waxaa weeyaan intay ka dhalayso. Dhalitaanka ama ha dheeraado oo laga yaabo isagoo uurku yar yahay buu ninkii dhintay, markaa way dheeraanaysaa, ama laga yaabo iyadooba sii dhowba oo mataqaana xilliga dhali lahayd dhow yahay buu ninkii dhintay. Laba kooraba marka alla markay dhasho ciddadii waa u dhammaatay. Midda labaad waxaa weeyaan wixii ka soo haray oo dhan, dumarka kale ka soo haray oo dhan, dumarka kale ka soo haray oo dhan iyaga waxaa la wada marinayaa 4 bilood iyo 10 habeen. 4 bilood iyo 10 habeen bay marayaan. Intaa marka waxaa weye dumarka laga dhintay. Kuwa la furay iyaga dhowr baa loo qaybiyaa. Qaybta ugu horreysa waxaa la yidhahdaa waa gabadha aan lala aqalgelin. Ninku gabadhii waa lagu meheriyey, maysan aqalgelin, maysan is arkin, wuu furay intay isku dhaceen. Taasi wax ciddo ah oo ay leedahay malaha, isla habeenkaasba nin kalaa lagu dari karaa. Midda labaad waxay tahay waa dumarka caadadu ay ku dhacdo. Dumarka marka caadadu ay ku dhacdo oo caadada helaya, iyaga waxaa loo fiirinayaa saddex dahaaro qaadasho. Saddex dahaaro qaadasho ayaa loo fiirinaya, saddex jeer inuu xaydku ku dhaco oo ay dahaaro qaataan. Marka saddex duhuri ama saddex xayd labadaba kii rabaa la isticmaali karaa. Dumarka kale waxaa la yidhahdaa iyagana waa dumarka uusan xaydba ku dhicinba. Dumarkuusan xayd ku dhicin, kuwaasna waxaa la yidhahdaa iyagana waa 3 bilood. Kuwa marka xaydku uusan ku dhicin baa laba qaybooda. Qayb waa qof dumar ah oo weynaatay, da'dii marka xaydka way dhaaftay. Taa marka da'da xaydka dhaaftay kow, iyo gabar yar oon weli gaarin xilliga xaydka, maysan gaarin. Maxaa gabadha iyadoo yaroo xaydka gaarin waa la guurin karaa. Gabadha marka iyadoo xaydkii gaarin la guuriyey, iyadana waxaa haddii la furo iyadana 3 bilood bay tirsanayaan. Haddii gabadhu ay uur leedahay, sida tii horeynu soo maraynay laga dhintay oo kale, iyadana ciddadeedu waxaa weeyaan inay tirsato inay mataqaanaa ay ka dhasho, maalintay dhasho ay ka dhammaanaysaa iyadana. Marka intaasaa loo kala qaybiyaa dumarka la fureen. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala wallaa'i kuwa ya-isna ka quustay oo min almaxiidi xaydka oo min nisaa'ikum dumarkiina ah, in irtabtum haddii aad shakidaan oo ciddadooda ka shakidaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin, 3 bilood wey. Gabadhaa xayd kuma dhacayo, 3 bilood baa loo fiirinaya. Wallaa'i kuwii lam yaxidna iyagana aan xaydin uusan xayd kaba imaanin oo iyaguna aada u yar, iyagana waxaa loo fiirinayaa 3 bilood baa loo fiirinaya. Wa wulaatulaxmaali kuwa uurka uu saaxiibka ah, ajalahunna xilligoodu an yadacna inay dejiyaan wey xamlahunna uurkooda. Iyadoo waxaa weye qofkii uur leh uurkaasaa la fiirinaya, hadduu raba ha dheeraado, hadduu raba ha gaabto. Waman yattaqi allaha qofkii alla ka baqa, yajcal lahu alla wuxuu u yeelayaa min amrihi arrinkiisa yusran, fudayd. Fudayd baa looga yeelaya adduun iyo aakhiraba. Dalika arrinkaa lasoo sheegay amrullaahi amarkii alle wey, xukunkii alle uu dejiyey wey, kaasoo anzalahu alla uu soo dejiyey ilaykum xaggiina. Waman yattaqi allaha qofkii alla ka baqa, yukafir canhu alla wuxuu ka dhaafayaa xaggiisa sayi'aatihi xumaantiisa, wa yucdim lahu alla wuxuu u weynin ajran abaal. Ilaahay abaal weynna wuu siinayaa qofkaa. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujudikum. Askinuuhunna dejiya, min xaysu meeshii sakantum aad degteen idinku, oo min wujudikum karaankiina ah.
Walaa tudaaruuhunna, dumarkii ha dhibina, litudayiquu, saad u cadhiidhisaan, calayhinna, korkooda. Wain kunna, hadday yihiin dumarkii, uulaati xamlin, kuwa uru saaxiiba, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya oo biila, xataa yadacna, ilaa ay ka dejiyaan, xamlahunna, uurkooda. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ujuuradooda iyo kharashkooda siiya. Waatamiruu, isfara, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, si wanaaga. Wain tacaasartum, haddaad isculaysataanna, fasaturdicu, waxaa u nuujinaysa, lahu, ninka, ukhraa, mid kale. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa arrin la yidhaahdo dumarka marka la furay xuquuq bay leeyihin. Dumarka waxaa loo qaybiyaa marka laba qaybood. Qayb waa gabadha la soo celin karo, qofka dumarka ah ee la soo celin karo. Qofka dumarka ee la soo celin karo waa mid hal xaba lagu furay ama laba lagu furay. Gabadhaasi waa xukunkii qof la qabo oo kale ayay leedahay. Biil bay leedahay, guri bay leedahay, labis bay leedahay, waa sidii qof la qabo oo kale. Taasi marka waxaa weeyaan waa midda la soo celin karo, hal iyo labiyo lagu furay. Dumarka kale waa midda saddexdiiba lagu furay. Saddexdiiba midda lagu furay, iyada waxaa loo badan yahay inaysan hooy iyo muxuuha nafaqo midna lahayn haddaysan uur lahayn. Hadday uur leedahay markaasi waxay yeelanaysaa nafaqo. Haddii laakiin aysan uur lahayn, gabadhaana saddexdii loo u dhammaatay, nafaqana ma lahan, hoyna ma lahan. Culamada qayb ka mid ah jirta oo yidhaahda waxay leedahay hoy bay leedahay, laakiin sida loo badan yahay waxaa weeyaan gabadhaasi waxaa weeyaan nafaqana ma lahan, hoyna ma lahan. Gabadh waxaa jirta la odhan jiray saxaabiyada Faadima bintu Qays radia Allahu canha. Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, arrinkii bay u sheegtay. Nin baa qabay, ninkii baa furay, markaasu wuxuu u diiday biilkii iyo gurigii iyo arrinkiiba. Marka u dacwootay, waxaa lagu dhahay marka wax nafaqood leedahay ma jiro, nafaqana ma lihid, biil muxuu ahaa hoyna ma lihid. Gabadha marka la furay, markay tahay gabar aan la soo celin karin oo ciddadii oo markaasi mataqaanaa saddex lagu furay, waxaa weeyaan halkaasay maraysaa. Waxaa soo haray marka gabadhu hadday uur leedahay. Hadday uur leedahay biil bay leedahay, biil bay leedahay. Biilkaasaa la siinaya ilaa inta ay ka dhalayso. Ninka laga rabaa nafaqadii inuu bixiyaa laga rabaa. Gabadhii way dhashay. Marka ay dhasho waxay kaloo yeelanaysaa inay ilmihii nuujiso. Ilmaha hadday damcdo inay nuujiso, xaq waxay u yeelanaysaa in la siiyo kharash, laguna siiyo nuujinta ay nuujinaysa daraaddeed. Hadday marka isfahmi waayaan oo gabadhii kharashkii ay sheegatay baa wuxuu noqday kharash badan, ninkiina wuxuu yidhi anu kharashkaa ma awoodo, way isfahmi waayeen, marka uu ilmihiisa wuu qaadanayaa, qof kaloo u nuujisa ayuu u dhiibanaya. Waa markay labada qof isaa u kala tagaan. Hadday laakiin sida badanaa Soomaalida u badan yihiin, hadday iyadu ilmaheeda iska haysato, waxa wax dhiba malaha, laakiin kharash bay ku qaadan kartaa, kharash bay ku qaadan kartaa nuujinta ay nuujinayso. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: askinuuhunna, dumarkii dejiya. Dumarka marka la leeyahay dejiya, waxaa leeyahay waa dumarkii markii horeba la soo celin karay, kaasaa la leeyahay. Min xaysu, meeshii dejiya, sakantum, aad degan tihiin oo idinku aad degteen, oo min wujdikum, karaankiina ah. Macnaha waxaa la diidaya adiguna inaad degan tahay guri fiican, iyadana aad dejisay guri waxoogaa laga fiican yahay, kaa lama ogola. Meeshaad degan tahay oo kale waa inay degtaa iyaduna. Walaa tudaaruuhunna, dumarkii ha dhibina, dumarkii ha dhibina, litudayiquu calayhinna, saad ugu ciriirisaan korkooda. Macnaha waxaa la diidaya gabadhii soo guri ma deganaa inaad dhaqan xumi kale ula timaadid, aflagaado iyo wax lamida, biilkii aad siin lahayd xoogaa inaad ku yaraysid, si marka ay u xanaaqdo oo intii xanaaqdo aad tiraad hadhow iyadaa iska tagtay, anuu maanan dhihin bax. Ilahay wuu kaa warqabaa subxaana wa tacaala, isagaa ku og, isagaana kaa xisaabinaya. Marka waxaa loo leeyahay qofka dumarka ha dhibin oo ha ciriiri gelin, oo gabadhan waxay ogashahay oo markaas isla waafaqdeen markii hore taa ku samey baa la leeyahay. Wain kunna, hadday yihiin dumarkii, ulaati xamlin, kuwa uur saaxiiba, gabadhii hadday uur leedahay, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya korkooda, xataa yadacna, ilaa ay ka dejiyaan, xamlahunna, uurkooda. Intay ka dhalayso biilka ayaa loo wadayaa. Fain markay dhashay kadib, fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, ilmihii bay dhashay, kadibna ilmihii bay kuu nuujinaysaa, fa aatuuhunna, siiya dumarka, ujuurahunna, ujuuradooda siiya, kharashkooda ha la siiyo. Waatamiruu, isfara oo ka wada tashada, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, si wanaaga, maadaama ilmo idinka dhexeeyaan, dad cadaawad idin dhexaysa idaan noqonine, Dad wada tashanaya oo ilmaha ka wada tashanaya oo wanaagga isfaraya midaa noqda. Wain tacaasartum, haddaad iscuslaysataan oo adigana culays ka dareentid, iyaduna culays kaa dareento, fasaturdicu lahu, waxaa u nuujinaysa ninkii ilmihii, waxay u nuujinaya ukhraa, mid kale. Ilmahaaga qaado, gabar kale u dhiibo oo kharash ku sii. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waasicnimo midka uu saaxiibka ah, min sacatihi, waasicnimadiisa. Waman qudira calayhi, qofka lagu cidhiidhiyey, risquhu, arsaaqadiisa, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allahu, alla waxa uu siiyey. Laa yukallifu Allahu, alla kuma kallifo, nafsan, nafna, ilaa maa aataaha, wuxuu alla siiyey mahaan. Sayajcalu Allahu, alla waxa uu yeelayaa, bacda cusrin, culays ka gadaal, yusran, fudayd. Maadaama lasoo dhahay dumarkii nafaqaha la siiyo, nafaqadii maxaa lagu qiimeyn? Nafaqadii marka la qiimeynayo, waxaa dadka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: qof wax fiican haysta, iyo mid wuxuu aada ugu yar yihiin, iyo mid dhexdhexaada. Qof kasta marka waxaa tabartiisu intay la eg tahay yaa laga rabaa biilkeeda inuu bixiyo. Hadduu yahay qof hanti fiican haysta, waxaa la qiimeynayaa qofka noocaas oo kale ah biilka xaaska uu siiyo intee buu leegi. Qiimihii marka la siinayey buu bixinaya. Dadka iska dhexdhexaadka maxay bixiyaan? Ay qiimahaasay bixiyaan, qiimihii baa lagaa rabaa. Dadkaan waxba haysanin maxay bixiyaan? Waxay bixiyaan baa lagaa rabaa. Marka qof kasta waxaa loo celinayaa dadka isaga lamidka ah noloshoodu waxa ay bixiyaan. Allah marka wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, waasicnimo midka uu saaxiibka, macnaa qofkii hodan ah, wax badan haysta, min sacatihi, waasicnimadiisa ha ka bixiyo oo waxaa Ilaahay siiyey waxa ka dhiibo. Waman qudira calayhi, qofka lagu cidhiidhiyey, risquhu, arsaaqadiisa, falyunfiq, isaguna ha bixiyo, mima aataahu Allah, wuxuu alla siiyey. Midkaan waxba haysaninna dee wuxuu alla siiyo ha ka bixiyo intuu awoodo. Laa yukallifu Allahu, alla ma mashaqeeyo, kuma kalifo, nafsan, nafna, nafna Ilaahay ma saaro, ilaa maa aataaha, wuxuu alla siiyey maaha. Wuxuu alla kuu dhiibay oo arsaaqada ayuunbaa waxaa weya lagugu kalifaya inaad bixisid. Sayajcalu Allahu, alla waxa uu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays ka gadaal, yusran, fudayd. Bishaaro waya meeshaanoo dadkaan waxba haysanin baa waxaa leeyahay, war Ilaahay baa culayska kaa bixin doonaa ee waxaad awoodid iska bixi baa laleeyahay. Waka'ayin badana min qaryatin, degmo taasoo catad, kibirtay oo caasiday, can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisii ka madax taagtay, iyo wa rusulihi, rususha alle amarkoodii, oo faxaasabnaaha, aanu xisaabinay, xisaaban, xisaabin, shadiidan, oo daran, oo wacadabnaaha, aanu cadaabnay, cadaaban, cadaab, nukran, oo fadiica ama la inkiro. Fadaaqad, waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, arrinkeeda ciqaabtiisa. Wa kaana, wuxuu ahaaday, caaqibatu amrihaa, arrinkeeda ciribtiisu wuxuu ahaaday, khusran, mid lagu khasaaray oo khasaare ah. Acadda Allahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum, iyaga, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, shadiidan, oo daran. Fattaquu llaha, alla ka baqa, yaa ulil albaabi, dadka caqliga uu saaxiibka ahow. Aladiina, kuwaasoo, aamanuu, alla rumeeyeyo, qad anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, ilaykum, xaggiina, dikran, waano iyo sharaf ayuu alla idiin soo dejiyey. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: badana degmo, degmadaasoo ka madax taagtay amarkii alle oo iskala weynaatay oo alle caasiday, alle iyo rusushiisiibaa caasiday. Midda noocaasee caasiday alle waxaa weeye alla wuu xisaabiyey, xisaab adag baa la xisaabiyey adduun iyo aakhiraba. Allana wuxuu cadaabay cadaab aad u daran, cadaab aad u daran baa la cadaabay. Adduunkana waa la ciqaabay oo waa la halaagay, aakhirana cadaabkii alleh ayaa lagu cadaabay. Middaasi waxay dhadhamisay arrinkay samaysay ciribtiisi. Marka falkii khaldanaa ay samaysay ciribtiisii iyo ciqaabtiisii ayay dhadhamisay. Arrinkeeda ciribtiisuna wuxuu ku dhammaaday khasaare iyo halaag, inay khasaarta adduun iyo aakhiraba ayuu arrinkaasi ku dhammaaday. Taa marka waa adduunkii wey. Aakhirana alla wuxuu u diyaariyey cadaab aad u daran, cadaab aad u daran ayuu alla u diyaariyey. Markaas alla wuxuu leeyahay: dadka alla rumeeyeyow ee caqliga u saaxiibka ahow, war Ilaahay ka baqa. Dadka caqliga lahow, Ilaahay ka baqa. Alla wuxuu idiin soo dejiyey dikran buu idiin soo dejiyey. Dikrigaa marka sharaf baa lagu sheegaa, Qur'aankana waa la yidhaahdaa, rasuulanta dambena waa lagu macnayaayo in dikriga laga wado rasuulka, labadaba intaba waa la odhan karaa. Allah marka wuxuu leeyahy subxana wa taala: waka'ayin badanaa min qaryatin, degmo, Degmadaasoo catad ka madax taagtay, can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisii ayay caasiday oy ka amar taagtay, iyo wa rusulihi, rususha Alleh amarkoodii bay ka madax taagtay. Faxaasabnaaha, midaasoon xisaabinay, xisaaban, xisaabin, shadiidan oo daran. Wax alla waxay samaysay oo dhan baa laga xisaabiyey, waxna looma cafinin, kulli baa lagu dabagalay wey oo maalinta qiyaamaha. Wa cadabnaaha, waanu cadaabnay, cadaaban, cadaabid, nukran oo la inkiro, cadaab aad u foolxun ayaa la mariyey. Fadaaqad, waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, arrinkeeda ciribtiisii ama arrinkeeda cuquubadiisii iyo dhibaatadiisii. Wa kaana, wuxuu ahaaday, caaqibatu amrihaa, arrinkeeda ciribtiisuna wuxuu ahaaday, khusran, mid khasaare ah, mid lagu khasaaray oo lagu halaagsamay buu ahaaday adduun iyo aakhira. Acadda Allahu, Alla wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, shadiidan oo daran. Fattaquu llaha, Alla ka baqa, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahu. Aladiina, kuwaasoo aamanuu, Alla rumeeyey. Qad anzala Allahu, xaqiiqe Alla wuxuu soo dejiyey, ilaykum, xaggiina, dikran, sharaf buu idiin soo dejiyey ama Qur'aankaba. Rasuulan buu idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu, akhriya, calaykum, korkiina, aayaatillaahi, aayadaha Alle, liyukhrija, suu Alla uga saaro, aladiina, kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal fiicanna sameeyey, min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, iftiinkana u saaro. Waman yuumin billaahi, qofkii Alla rumeeya, oo wayacmal saalixan, camal fiicanna shaqeeya, yudkhilhu, Alla wuxuu gelin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya, abadan, weligood. Qad xaqiiqee axsana Allahu, Alla wuxuu u wanaajiyey, lahu, qofkaasi, risqan, arsaaq ahaan. Allahu Alle, alladii, Allaha wey, khalaqa, abuuray, sabca samaawaatin, samaawaad oo toddoba ah, wa min alardi, dhulka xaggiisana, midlahunna, iyagoo kalena ka abuuray. Yatanazalu, waxa uu soo degdegayaa, alamru, waxyigu, baynahunna, dhexdooda, samaawaadkii dhulkii, litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha Alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, inuu karo, iyo wa in ana Allaha Alle qad axaada, inuu koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilmin, ogaan. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, wuxuu Alla idiin soo diray rasuulan. Marka tii hore, qad anzala Allahu ilaykum dikran, wuxuu idiin soo dejiyey Qur'aan. Rasuulan wa arsala rasuulan, wuxuuna Alla soo diray rasuul buu soo diray. Saa waa loo kala saari karaa. Waxaa la odhan karaa oo kale in la yidhaahdo qad anzala Allahu, Alla wuxuu idiin soo dejiyey, dikran, sharaf iyo shay lagu waana qaato, midkaasoo ah rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo yatluu, akrinaya. Marka rasuulkaasoo akrinaya, korkiina ku akrinaya aayadaha Alle, aayadihii Alle oo mubayinaatin, kuwo wax caddaynaya ah, xaqii bay caddaynayaan. Maxaa loo soo dejiyey? Si Alla subxaanahu wa tacaala dadka Alla rumaysan, camal fiicanna sameeyey, suu Alla uga saaro mugdiyada. Mugdiyadaas waa gaalnimadii iyo waxaa weeye jahligii iyo waxa lamidka ah. Wuxuu Alla u saarayaa ila nuuri, iftiinka. Iftiinkuu loo saarayaa waa iimaankii, islaamnimadii, cilmigii wey. Qofkii Alla rumeeya subxaanahu wa tacaala oo camal fiicanna sameeya, Alla wuxuu gelin jannooyin, jannadaasoo hoosteeda ay soconayaan webiyaal, wuuna ku waarayaa weligiis. Ilaahay baa wuxuu u wanaajiyey qofkaasi arsaaqad wanaagsan buu siinayaa, taasoo ah jannada arsaaqadeeda oo aan marna dhammaad lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ka abuuray toddoba samo. Toddoba samo ayuu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala oo isdul saaran. Dhulkiibuu Alla abuuray, wuxuuna ka abuuray milahunna, iyagoo kale. Macnaha waxaa laga wadaa dhulkuna waxaa weeyaan waa toddoba qaybood, toddoba dhul wey. Toddobadaa marka dhul waxaa la leeyahay dhulkan aynu hadda ku noolnahay isagaa marka wuxuu yahay toddoba qaybood, isagaa wuxuu yahay toddoba qaybood oo ay qaybba qayb ka hooseyso. Oo hadda qaybtan hadda aynu joogno qayb kaloo ka hooseysa, qayb ka hooseysa. Marka toddoba dhul oo qaabka noocaas oo kale ah ayaa loo xisaabiyaa. Marka toddoba wey. Toddobadaasoo Alla marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, amarkii Alle oo waxyiga ah ayaa soo degaya. Wuxuu soo degayaa baynahunna. Baynahunna waa samaawaadkii dhulkii. Samadaa waxyiga laga soo qaadayaa, malaa'igtu Alla u soo dhiibaya subxaana wa tacaala, dhulkaa la keenayaa, rususha Alla soo diray ayaa loo keenayaa waxyigii. Maxaa arrinkaa loo samaynaya? Arrinkaa waxaa loo samaynayaa, kow, horta inaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta inuu karo. Midda labaad, inaad ogaataan Ilaahay wax kasta inuu koobay, kuna koobay cilmi. Ilaahay wax ka qarsoon ma laha.
Shay kasta meeshuu jooga ayuu ku ogyahay ugana warqabaa. Rasuulan buu Alla soo diray, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya calaykum korkiina aayaatillaahi aayadaha Alle, mubayinaatin iyagoo ah kuwo wax caddaynaya. Laba qiraa'aa jirta: qiraa'o mubayinaatin oo markaas la kordhigayo oo mubayinaat loo dhahayo, iyo mubayinaatin kuwa caddaynaya. In ya-da la kordhigo iyo la hoos dhigo labadaba waa la samayn karaa. Marna waxay noqonaysaa kuwo iyagu wax caddaynaya, marna waxay noqonaysaa kuwo wax iyagii la caddeeyey, labaday kala noqonaya. Liyukhrija marka mubayinaatin kuwaasoo wax caddaynayo, liyukhrija suu Alla uga saaro aladiina kuwa aamanuu Alla rumeeyey oo wa camiluu saalixaati camal fiican sameeyey, min adulumaati mugdiyada Alla uga saaro, ila nuuri iftiinkana uga saaro. Mugdigii baa laga soo saarayaa, iftiinkaa la keenaya iimaankii ah. Waman yuumin billaahi qofkii Alla rumeeya, wayacmal saalixan camal fiicanna sameeya, yudkhilhu Alla wuxuu gelin qofka jannaatin jannooyin tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaal, khaalidiina fiiha xaalay yihiin kuwo ku waaraya abadan weligood. Qad xaqiiqee axsana Allahu Alla wuxuu hagaajiyey u wanaajiyey lahu qofkaasi risqan arsaaq ahaan. Allahu Alle alladii Allah wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin samaawaad oo toddoba ah, wa min alardi dhulkana abuuray milahunna samaawaadkaasoo kale ka abuurayoo toddoba ka dhigay. Yatanazalu xaal uu degdegayo alamru arrinka waxyiga ah baynahunna dhexdooda samaawaadka iyo dhulkii, litaclamuu si aad u ogaataan ana Allaha Alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun inuu karo, wa ana Allaha Alle qad axaata inuu koobay bikulli shayin shay kasta cilman ogaal ahaan inuu koobay, uusan waxba ka qarsoonayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.